Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa Trump oo sheegay in caawa uu ka sugayo Iiraan inay si rasmiya uga soo jawaabto hindisaha nabadda. Warbaahinta Maraykanka oo bilaabay in ay ka hadlaan toddobaadka nagu soo aadan in ay mar kale dib u bilaaban doonaan wadahadallada dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey Hormus marinbiyoodka isna waan idin haynaa. Israa'iil oo la sheegay 80 weerar in ka badan inay qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo weerarka ku qaaday koonfurta Lubnaan. Xaaladda koonfurta Lubnaan oo cabsi fara badan ay ka jirto iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo socdaal rasmiya ku mari doona qaar ka mid a dalalka Afrika. Warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Sabdiya kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Waxaanu marka hore ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay mar uu u warramayay qaar ka mid a warbaahinta dalkiisa in ay caawa ka sugayaan Iiraan hindisaha nabadda inay markaa ogolaanshiyo ka keento oo wadahadalkii dib laysugu soo laabto. Waxyaabaha marka cajiibka ah ee maalmihii u dambeeyey warbaahinta haystay waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku baryootamaya: "War ogolaada nabadda Iiraanay, hindisaha nabadda aan ogolaada, wadahadalkaan isugu nimaadno." Iiraanna waxay leedahay, u fiirsada, Iiraan waxay leedahay: "Tartiib, waxbaa iswareerin, daraasadaan ku haynaa, waa qiimeynaynaa, laakiin haddaad degdegsan tahay macalinka weyn, waxaa rabta sameey." Trump marka waa laga dabageeyey, waa laga dabageeyey, waa la tijaabiyey odagu inuu dagaalku kasii cararayaa la arkay. Iiraaniyiintu marka waa tartiibtooda, wakti iyo wax wareera dhan ma haysto. Waqtigaa idiin qabtay marka hore kusoo gala sheekada inaa intaasoo maalmood kaga soo jawaabtaan, 3 beri, 4 beri. Way fiiriyeen gabgable, waxay dhaheen: "Waktigaa rabnaan ogolaanayna, maadaa shaqa nagu leh." Odagii marka hadda waa wareersay, odagii meel laga jiro ma yaqaano. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump waxa uu sheegay in ay ka sugayaan Iiraan dhankeeda caawa inay ka sugayaan inay soo jawaabto.